Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel alaala meeshaad iga daawanaysaan. Gabadhan aad gadaasheeda ka aragtaan, maalmo ka hor waxaan filayaa miidiyaha ayadoo caytamaysa oo madaxweynaha Jamhuuriyadda caynaysa, aflagaada qaawan weliba inaad aragteen. Xabsigii ayay liinta ku cabaysaa maanta. Waa dul istaagi doonaa gabadhan halkay ku sugneed iyo haatan halkay joogto. Magaceeda waxaa la yidhaahdaa Fowsiyo Cabdi. Waayahay, sidoo kale Falastiin guul weyn ayay maanta gaartay. Saddex waddan ayaa aqoonsaday oo kale ah Norway, Ireland iyo Spain. Saddexdaas dal maanta way aqoonsadeen, hadduu Ilaahay kuusama diidin, Falastiin. Waayahay, waxay ka turjumaysaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala horta hiilada waxay ka timaadaa min Allah. Reer Falastiin maadaama ay dhagaha ka dateen dadkii ugu dhowaa dadka oo hadduu Ilaahay kuusama diidin ay muslimiinta ahaayeen, oo hadduu Ilaahay kuusama diidin muslimka muslimka kale uu jasadkiisa yahay, dhagahana ay ka daarsadeen, wadamadii reer galbeedka ayaa qaarkood ka roonaaday islaamkii quwadda lahaa. Waayo, ayakoo aqoonsi rasmi ah aqoonsaday, dowlad madax bannaana inay tahay aqoonsaday. Ninka Netanyahu la yidhaahdo, nacladu ha ku dhacdee, ninka xaalkiisu meel adag ayuu maraya. Xalay Norway waxay sheegtay haddii uu yimaado dalkeeda inay qaban doonaan oo maxkamadda cadaaladda ay u dhiibi doonaan adduunka. Waa yahay, horey ninkaas waaran soo qabasho ah ayaa loogu jaray, sidaad la wada socotaan, xasuuqa ba'an oo uu ka geysanayo dunida. Balse haatadan xasuuqigii hadduu Ilaahay kuu samadiidan mid lamid ah ayuu geysanayaa oo weli wuxuu kusii socdaa sumcadilkiisa maantadaa. Marka ninka la yidhaahdo Netanyahu ciqaab iyo caro ayaa horta dushiisa ku dhacday, meel uu marana waa laaya, adduun iyo aakhirana cariiri ayuu sidaa ugu jirayaa. Allaha u laba jibaaro ayaan leenahay. Waayahay, ninkii masaakiinta duqeeyey, ummadda baaba'shay, maanta waa kuwa wadamadii reer galbeedka waxay aqoonsanayaan Falastiin inay dowlad madax bannaan tahay. Shalay Falastiin markii la gumaaday dowlad madax bannaan ma hayn. Inta kaloo hadda xigtana hadda kadib ay aqoonsanaya inay dowlad madax bannaan tahay Falastiin. Maha ayuuna Netanyahu ninka la yidhahdo ku burburaya. Falastiin maxay ka caawinaysaa inay dowlad madax bannaan noqoto? Dhowr shay ayay ka caawinaysaa, balse muuqaalka kugulama wadaagi doono. Balse dhowr qodob ayay ka caawinaysaa oo ah in cambaareyn kulul ay la kulmaan nimanka la yidhaahdo Israa'iiliyiinta ay kow ka tahay. Kulle waa arki doonaa wixii kasoo kordho barnaamijka, intaa u dhaafi maayo. Sidoo kale gabadhan aad arkayseen, gabadhan horta waxaa la yidhaahdaa Fowsiyo Cabdi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayay aflagaada weliba waxay ula dhex martay si aan caadi ahayn, ayadoo sheegaysa inay Wasil joogto. Balse gabadhaani Wasil lagama qaban maanta. Waayahay, halkee laga qabto? Waay marka gabadhan waxaa laga qabtay magaalada Gaalkacyo. Waayahay, halkaa ayadoo joogto ayaa gacanta lagu dhigay, xabsiga ayaana loo taxaabay oo xabsiga ayay liinta ku cabaysaa. Waxaan leeyahay marka waxaa wax aad loogu farxa ah hadduu Ilaahay kuu samadin dadkii madaxda aflagaadada noocaas oo kale u geysanaya, weliba waalidka caynaya, iska daa madaxda, madaxweyneha iska daayo, hooyadi dhashay ayay cayla dul istaagtay ayadoo si nasabiyadda ka baxsan u caynaysa. Waxaan leeyahay marka kulle maanta ayaad heli doontaa miraheeda, caytankii iyo aflagaadadii qaawneed oo madaxweynaha Jamhuuriyadda aan la kortay, maanta ayaad miraheeda guranaysaa. Hahey, hadal badan waxaan ma buuxsho, sidaa ayaan anigu leeyahay. Way arki doontaa wixii hadduu Ilaahay kuu samadiidan uga soo kordha, walow ayada wayba ka kiis weynaa doontaa hadduu Ilaahay kuu samadiidan kiisaska lagu haysta dhallinyarada. Waxay isku darsatay cay madaxweynihii ay si aan caadi ahayn ay u caysay, waalidkiis ay caysay, hadduu Ilaahay kuu samadiidan ay kicin bulsho ku dartay, hanjabaad dil ay ku darto, ay tiri ilaa ilaa waa ku dilaya. Marka waad dareemi kartaan dhibaatada heerka leeg ay dhexda ka taagan tahay gabadhaas. Waxaan leeyahay marka ku qabatee qadar Alla waa la qaata. Waxaad isdhehaysay wax lagaama qaadi karo, waxaad isdhehaysay yaa wax kaa qaban karo, waxaad isdhehaysay dowla ku sameeyaa qiiq uu dhihi karo, laakiin maanta waa ku haysataa. Waxaan ku leeyahay marka isfurdaamihee waddadaad mari laheed, hadduu Ilaahay kuu samadiidin aad ku toosi laheed, adigaa lagaaga fadhaa, adiga hadduu Ilaahay kuu samadiidin lagaa rabaa. Hadal badan haan ma buuxshee. Waxaan leeyahay marka kulle dowladda gacantay kugu soo dhigtay, Wasil inaad joogtaa sheegaysa, Gaalkacyo waa lagaa qabtay, saldhigga booliskaad ku jirtaa, shalay tolkaa ku faanaysan dhinacay kaaga baxayaan. Aflagaadadii iyo dilkii iyo wixii aad ku hanjabaysana Birri maxkamadda ayaa lagu soo hor istaajiha, adigaa yaqaano sidaad isku badbaadi doonto. Badbaado Allaale. Soo dhawaada saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan, waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Waxaan leenahay walaalahayn Falastiin guuleysta, jir oo jooga, cadowgana Allah ka qabto. Gabadhaanna sidaad u aragto qaybtaas waxa falcelintaada igu reeb. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.